Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ruushka, waxaa shaki la'aan ah inaad maalin isweydiisay su'aashan: bedka Ruushka muxuu sidaan ugu weyn yahay? Shaki kuma jiro markaad maabka fiirisa in ay su'aashaas niyadaada ku soo dhacday. Sabab dhulka intaan la eg siday hal dowlad uga jirtaa? Inta aanan ka jawaabin, kaalay ila sawiro inta uu la eg yahay weyninka Ruushka. Sida uu yahay weyninka Ruushka waddamo ayaan la samaynaa. Midkan waa meeraha Bluto, mid ka mid a meerayaasha qoraxda raacsan sida dhulka, Mariikha, waxaraxirka iyo meerayaasha kale ee solar systemka lagu magacaabo kawaakibta. Yacni waxaa laga yaaba inaad is leedahay, maxaa Ruushka ka galay meerayaashan? Sug, ha degdegin, aniga kuu soo wado. Meeraha Bluto badkiisu wuxuu gaarayaa 16 milyan oo kilomitro square, halka Ruushku yahay 17 milyan. Yacni Ruushka waa dowladda keliya ee meero dhan ka weyn. Yaa macquul? Haa wallaahi macquul. Ruushku wuxuu ka weyn yahay meeraha Bluto. Haddaan dhahno Soomaaliyada hangoolka ama maabkan, markaan ka soo tagno labada qayb ee la haysa, tusaale ahaan si aan usoo dhoweyno, badka Soomaaliyadan hangoolka ah waa 637,000 oo kilomitir iyo xoogaa jajab ah, dhowr boqoloo jajab ah. Haddaba waxaan arkaynaa in Ruushku uu Soomaaliyadan ka weyn yahay 25 mar. 47 mar ayuu Ruushku Jarmalka ka weyn yahay. Laba mar ku dhowaad ayuu Ruushku Maraykanka ka weyn yahay. Ruushku wuxuu leeyahay 11 deegaan waqti, 11 waqti oo kala duwan. Tusaale ahaan, markaan Yurub iyo America wacayna, dadkanagan joogo dalkii ama Africa ama Bariga Dhexe eriyadan joogo, waxaan dhahnaa: waqtigeed hadda joogtaan? Hadda saacaddu intay idiin tahay? Ma habeen baad joogtaan mase maalin? Sababtoo ah masaafo dhan ayaa noo dhexaysa. Haddaba Ruushka waa sidaasoo kale. Waxay isdhahaan hadda waqtigeed joogtaan. Tusaale ahaan, bariga iyo waqooyiga Ruushka waxaa u dhexeeya 10 saacadood. Bariga Ruushka markay qoraxda usoo baxayso, galbeedkana waa usii dhacaysaa, waana hal dal. Bariga caalamka haddaad aado, waxaad arkaysaa xuduudka Ruushka iyo waqooyiga Kuuriya iyo weliba xuduudka Ruushka iyo Shiinaha. Waqooyiga Yurub haddaad aadana, waxaad arkaysaa sidoo kale xuduudka Ruushka iyo Finland iyo Norway, waddamada waqooyiga Yurub. Bariga dhow yani iyo bartanka caalamka haddaad aado dhinaca badda, waxaad arkaysaa xuduud inuu la leeyahay dalka Turkiga dhinaca badda, Badda Madow, Black Sea. Sidoo kale Azerbaijan ayuu xuduud la leeyahay ilaa ay badda Qaswiin, ilaa ay jamhuuriyadaha Muslimka Aasiyada Dhexe. Maraykanka iyo Ruushka, Maraykanka naftarkiisa sidoo kale xuduud ayay leeyihiin. Maraykanka Ruushka xuduud ayaa ka dhexeeya. Jasiiradan yar aadna uma kala foga xitaa bedka kale. Alaskadan Maraykanka iyo dhulkan Ruushka masaafo weyn uma dhexayso. Ruush, Maraykan, Ruush, Maraykan, jasiiradahan yararka, labadan jasiiradood, midaana waa Maraykan, midaana waa Ruush. 14 dowladood ayuu Ruushka xuduud la leeyahay. Waa dhinaca xuduudka beriga. Xuduudka baddana wuxuu la leeyahay waddamada Jabaan, Sweden, Turkiga iyo Maraykanka naftarkiisa. Xuduud dhinaca badda ayaa ka dhexeeya. Weliba waxaad ogaataa in Ruushku yacni dad badnayn markii loo fiiriyo badkaas aadka u weyn. 144 milyan oo qof ayaa ku nool Ruushka intaas la eg. Aan barbar dhigna tusaale ahaan Bangaladesh oo ay ku nool yihiin 160 milyan oo qof, halka badka Bangaladesh uu lix mar ka yar yahay Soomaaliya. 160 milyan ayaa ku nool Bangaladesh, laakiin lix mar ayuu badka Bangaladesh ka yaryahay qaybtan aan ku magacawnay Soomaaliyada hangoolka ah. Haddaba kaalay aan aragne sababta weyninka dhulka Ruushka. Maxaa keenay in uu Ruushka dhulkiisu sidaas u weyn yahay? Marka koowaad, waxaad qabsataa macluumadana in shucuubta Ruushka, Ruushka aan maanta naqaano, ay ka bilowdeen Yukrainta maanta. Ma og tahay in Yukrain tahay hooyada Ruushka dhashay? Yacni Putin waa caasi waalideyn. Akhir xaggeed aadi doontaa yaa akhi. Waxaad kalood ogaataa macluumadan ah in sababta isballaarinta iyo weyninka dhulka Ruushku yahay, ama sababta ugu horreysa ama qodobka ugu muhiimsanaa keenay, uu la xiriiro difaac, isdifaacid, ka baqid duulaan shisheeye. Wax yar sidoo kale dhulkan taxan Ukraine ilaa iyo Moscow, galbeedka Ruushka, oo ah meesha ay 80% dadka Ruushka ku nool yihiin, ama aan dhahno Ruushka qaybta Yurub, qaybta Yurub aan dhahno, Ruushka ama shacabka Ruushka wuxuu ku nool yahay inta Yurubka. Badka Ruushka qaybta Yurub ayuu ku nool yahay, ama waxaa leeyahay 80% aan wax ka badan waxay ku nool yihiin qaybtan Yurub. Haddaba dhulkan qaybtan Ruushka iyo Yurub ilaa Moscow taxan waa dhul fidsan oo aanan buuro lahayn, kaymo badanna aanan lahayn, cid walboo soo duushan ay ku siqi karto, ayna sahlan tahay inay caasimadooda qabsato. Waxaa ku soo duulay Poland, Maquulkii Tataarka, ummadahaas kale Skandinavianka ayaa sidoo kale dagaal ay dhex mari jireen. Waxaa sahlanayd in la qabsado. Soo duulayaashu dhulkaas fidsan ayay kusii ruqaansan jireen. Haddaba maxaa xal ah ayay isweydiiyeen si aan duulaanadaas iskaga difaacno? Haddaba waa inaan helnaa xuduud dabiici ah oo ay sahlan tahay in aan difaac ka xiranno, gaar ahaan dhul buuraley ah. Haddaba dhul buuraley ah xaggee noogu dhow? Sababta gaashaanbuurta NATO iyo Maraykanka Ay 20 sano ugu riiqmeen dalka Afghanistan, ma taqaanaan? Waxbana ay ka qaadi waayeen shacabkaas iska difaacay. Waa Afghanistan inay tahay buur aslan. Afghanistan qeexitaanka ugu sahlan ee lagu qeexayo waa dal buuro ka samaysan. Buuraha gaadiid kuma socon karo, dhowr qof ayaa difaaci karta dhul dhan. Kullamaa dhulkaada uu fidsan yahay, kullamaa ay sahlan tahay in lagugu soo duulo. Dalalka buuraleyda ah way adag tahay in la qabsado. Hadda waxaad maqlaysaan tusaale ahaan ayagoo ka hadlaya dadka, tusaale ahaan dadka inta badan waxaad maqashaan ayagoo leh Switzerland lama qabsan karo, weligaa dagaal laguma qabsanin, sababtoo ah waa dhul buuraley ah, askar yar ee difaaci karto. Waxbaa ka jira runtii. Yemen waa dhul buuraley ah. Dowladdii Cuthmaaniyiinta ayaa intaasoo san isku dayeysay inay gasho. Dabcan qaybo way ka qabsadeen, laakiin way adagtay in gudaha loo galo. Sidoo kale Jamaal Cabdinaasir ayaa ciidan u diray Yemen, laakiin waxba kama soo noqonin ama wax la taaban kara kama soo noqonin. Haddaba Ruushku si ay u helaan dhul buuraley ah ay difaac ka xirtaan, waxay u dhaqaaqeen dhinaca bari ilaa ay gaareen buuraleyda kala qaybisa Yurub iyo Aasiya, buuraha loo yaqaano Uraal. Waa meesha uu ka imaaday magaca gawaaridan Uraalka loo yaqaano ee Soomaalida. Tusaalan ciidamada Itoobiyaanka lagu arki jiray oo aad maqlaysaan gaari Uuraalle, gawaari Uuraale Etoobiyaan ayaa halkaas imaaday. Shirkadda Uuraal ee ka imaaday asal shirkadda Uuraal ee Ruushka samaysa gawaaridan ee magaceedana ka imaaday buuraleydaas Uuraal. Buuraha Uuraal waa xuduud dabiici, difaacna laga geli karo. Haddaba intaas kadib waxaa imaaday su'aal ah: ka waran muslimiinta, tusaale ahaan dowladdii Cuthmaaniyiinta, hadday dhinaca koonfureed naga soo galaan? Haddaba sidoo kale waa in aan siday ahaataba aan qabsannaa buuraha Qowqaasiya, Shiishaan, Ingooshiya, Daaqistaan. Dhulkaas waa inaan qabsannaa, kadibna aan khad difaaceed ka xirannaa. Kadibna Ruushka wuxuu ku duulay Qowqaas, waana tii tobaneeyo sano ayay Cuthmaaniyiinta, dowladdii Cuthmaaniyiinta iyo imbaraatooriyadihii Ruushka kala duwanaa ay intaasoo sano isku riiqeen, halkaas ku dagaalamayeen Qowqaasiya, ilaa ay hadda jasiiraddan Qirim Cuthmaaniyiinta ayaa marka talin jirtay ee uu Ruushku qabsaday. Sidoo kale badda Ozof iyo xeebaheeda, halkaas ayay Cuthmaaniyiinta iyo Ruushku ku riiqmi jireen ama isku riiqi jireen. Intaas kadib waxaa imaaday su'aal kale. Waxay isweydiinayaan dabcan Ruushka: ka waran haddii ay qabaa'ilka bariga caalamka sida Shiinaha, Kuuriyaanka iyo Jabaanayska ay dhinaca bari naga soo galaan, ay dhinacaas naga soo weeraraan, maxaa xal ah? Haddaba aan raadino xuduud difaac dabiici ah. Waxayna afka saareen dhinaca bariga oo dhulkuma dhammaanayo. Way socdaan, way socdaan, kaymo baraf ah, Siberia, malaayiin kilomitir cidlo ah, dad badan ayna ku noolayn, dhulkumaba dhammaanayo, ilaa ay gaareen markii dambe badda bariga caalamka. Dabcan aqwaam kala duwan ayaa ilaa hadda ku nool oo luuqado kale ku hadlo, sida Jamhuuriyadda Yaaquutiya ee Ruushka ka midka ah oo ku tala Siberia. Waxay ahayn shucuub aanan diyaar u ahayn inay dagaalamaan, waxaana sahlanayd in Ruushku uu iska socdo, kadibna ay malaayiintaas kilomitir iskaga soo darsadaan ayadoona ay jirin cid la dagaalamayso. Haddaba si uu ciidan tusaale ahaan bariga caalamka ka imaaday u qabsado Moscow, wuxuu u baahan yahay kumanaan kilomitir inuu dhinaca bariga soo jaro, soo socdo, soo socdo, sahay ayuu u baahan yahay intaasoo isbuucuu soo socdo, kadibna uu ku duldhaco naxdin awgeed hoosta buuraleyda Uraal. Oo haddana waxaa idiin dhiman buurahaani dadka difaaca inaad la dagaalantaan. Maadaama aad ilaa hadda ila socoto, daawade, sii qabsa macluumadan degdeg ah. Ruushka weligii laguma qabsanin duulaan lagu soo qaaday, weligii kuma uuna guulaysanin sidoo kale duulaan uu xuduudkiisa ka baxsan qaaday, xitaa xilligii Suufiyeedka. Dabcan jabkii Jarmalka iyo inay ilaa Jarmalka gaareen waxay ahayd arrin la xiriiro difaaci natiijooyin ka dhasha dagaalka labaad adduunka, laakiin Ruushku weligii kuma uuna guulaysanin duulaan uu ummad kale ku qaaday. 4 milyan oo ah ciidankii Jarmalka dagaalka labaad ee adduunka. Sidoo kale duulaankii Napoleon Bonaparte, dhammaan waxay ku ileen kuna daaleen dhulkaas Ruushka aadka u weyn. Si aad Ruushka u qabsato waa inaad intaasoo kun oo kilomitir jartaa, sahi ayaad u baahan tahay, qabow daran ayaa ka jira, waxaana lagu tilmaamaa in ay adag tahay Ruushka in la qabsado. Haddaba dhinaca galbeedka Ruushku wuxuu is yidhi waa inaan raacnaa siyaasad ah in dowladaha deriska nala ah ay ahaadaan kuwana raacsan, xoog ha nagu raacaan ama si kale ha nagu raacaan, sida kuwa Iskandinafiyanka ama waddamada kale xuduudka la leh. Maxaa keenay tusaale ahaan dowlado aanan shaqo ku lahayn luuqad, diin, asal iyo wax walba inay ka mid noqdaan Midowgii Sofiyeetka, sida tusaale ahaan Kazakhstan, Uzbekistan, waddamo muslimiin ah, Lithuania, Latviya sidoo kale oonan shaqo ku lahayn qowmiyadaha Ruushka? Xataa markaan muslimiintaas ka soo tagno, madhabka Kiristanka Orthodoxka Ruushka laga haysto kama jira tusaale ahaan Lithuania oo waa Katholig. Arrinku wuxuu ahaa waxaa tihiin khad difaac, wax kale ma tihidiin.
Waana sababta si qasab ilaa heer qasab la dhihi karo ay Midowgii Sofiyeetka uga mid noqdeen. Maantana waa cadowga koobaad ee Ruushka. Waa waddamada ku baaqaya maanta in Ruushka lala dagaalamo, Midowga Sofiyeet ayay ka mid ahaayeen. Masalada difaaca waa waxa ugu weyn ee Ruushku weligii ku fikirayay. Indhahaaga ayaad ku arkaysaa hadda maalmahan dagaalka Ukraine. Wax kale ma ahan, waa yaanan la ii soo dhowaanin, NATO yayna ii soo dhowaanin. 2014-kii wakhti fog ma ahan. Waxaad sidoo kale indhahaada ku arkaysay xuduudka Ruushka oo sii fidaayo kadib qabsashada uu Ruushka qabsaday iyo ku daridda uu dhulkiisa ku soo daray jasiiradda Qirim ee Ukraine leedahay, isagoo leh waxaa dego dad af Ruush ku hadlo. Dabcan jasiiradda asalahaan waxaa dego Muslimiinta Tataarka Qirim. Sidoo kale maanta waxaad aragtaa maalmihii yare ee lasoo dhaafay fiditaanka dhulka Ruushka, indhahada ayaad ku aragtaa kadib aqoonsiga labada jamhuuriyadeed ee lagu kala magacaabo Donetsk iyo Luhansk, oo shakila'aan noqonayo laba gobol federaal Ruushka ka mid ah, Ruushka raacsan. Middan waa mid laga dhammaaday. Wax kasta hadday dhacaan, yani dib uguma laabanayaan Ukraine. Waa isballaarin aad indhahada ku aragto. Ma aragtaa? Saxiix, indhahada ku aragta. Isballaarinta Ruushka kuma ekaanin Yurub iyo Aasiya, wuxuu gaaray waqooyiga America. Ma og tahay in Alaska, gobolka Alaska ee Maraykanka, uu Ruushku lahaa? 1967-dii ayuu Ruushku Maraykanka ka iibsaday jaagan qiimihiisu yahay maanta qiyaastii 133 milyan oo dollar keliya ayuu Maraykanka kula soo wareegay dhulkan milyanka iyo 500,000 oo kilomitir taxan. Yacni Alaska waxay ka weyn tahay waddamo waaweyn, waa xagee ku dhowaad 2 milyan oo kilomitir, sababtoo ah Ruushka wuxuu yidhi dhulka intaan la eg ma maamuli karno. Ruushka waxaa looga hadlaa 35 luuqadood, weliba waa luuqadaha ugu waaweyn. Yani waxaa jira luuqado kale oo yani aanan ama lagu tilmaamay inayn ahayn luuqado waaweyn oon la sheegin. Ruushka markaad ka hadlayso, waxaad ka hadlaysaa caalam yar. Ruushka iyo xiriirka deriskiisa, waddamada deriska kala dhexeeya, marna ma wanaagsano, waa mid cadaawad iyo dagaal joogto ah. Alxamdulilah dheh inaad Ruushka xuduud la lahayn. Dhammaadkii 30-meeyadii ilaa 40-meeyadii dagaal lagu magacaabo dagaalkii jiilaalka ayaa dhex maray Ruushka iyo Finland. Weliba wuxuu ahaa dagaal cajiib ah. Midowga Suufiyadka dabcan wax badan ayuu ka awood badnaa Finland dabcan, laakiin ma rumaysanaysaa in dowladdaas yare Finland ah ay jebisay Ruushka, Midowgii Suufiyeedka inay jebisay? Waa markaan ka hadlayno inta badan Ruushka inuu ku fashilmo dagaalada uu xuduudkiisa meel ka baxsan u qaado. Maalmo ka hor kacdoon ayaa ka dhacay Kazakhstan. Isla markiiba kumanaan ciidan Ruush ah ayaa isku shubay Kazakhstan, ayagoo ka cabsi qaba bal in cid lid ku ah ay xukunka qabsato. Ruushka ma ogolo in waddan deris la ah uu ka dhasho xukun lid ku ah. Ukraine tusaale ahaan, wixii ka horreeyay 2014-kii waxaa ka jiray xukun ilaa heer ama madaxweyne ilaa heer Ruushka raacsan ama waxba aynan kala dhexaynin. Ruushka caadi ayuu ahaa. Laakiin markii la doortay Volodymyr Zelensky, kadibna uu bilaabay in uu ku fikiraya fikir bes inuu ku fikiro bal inuu dhinaca NATO iyo Maraykanka aado, galbeedka inuu u jeesto, Midowga Yurub uu ku biiro, waa tan waxaan arkay inay dhaceen. Sidoo kale in badka Ruushka uu weyn yahay kama marno in imbaratoriyadihii Ruushka ka jiray ay sidoo kale duulaanno qaadi jireen, isballaaran jireenna, sidoo kale dhulal kalena ay sii qabsan jireen. Waxaan rajeynaya wax uun inaad mawduucan ka faa'iiday sababta uu Ruushku u dhul weyn yahay. Mawduucan intaanu ku egyahay. Waa anigoo Cumar Inshaar. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.